Inanku shaqaale mu ahayn, inan islaamoo muxuu ahaa ayuu ahaa. Waxaa qadarkaa Ilaahay yaro tusay un meesha inuu yaro koro, dabeetana uu gudaha ugu dhaco ayay weeye. Arrintuna qadarkaa bay ku dhacday, laakiin inuu shaqaalo ah meesha ka shaqeeyana ma aha.
Kiiska xaaladiisu way degantay, dhibaatana ma qabto, waana conscious, waa qof miyir qaba. Wixii xaaladay kale faahfaahina, xaaladiisa caafimaadku waa 90% oo ku kalsoonnay inay fitay.
Ninkaa islaamkaa inaanu dee dhibnaan wax saarno, dhib aanu lahayn aanu dulmi saarana Ilaahay naguma oga. Ninku wuu xanuunsanayey, sidaa uu sheegayaa inay jirto waa wax dhici karaa.
Libaaxyada waxa weye libaaxyo hanti qaran weeye. Uma aragno in aanu anagu leenahay reer Warcadde haddaanu nahay, uma aragno libaaxyada inaan anagu leenahay, laakiin ay yihiin hanti qaran.
Halkan aan ku sugannahay waa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana la keenay dhaawaca nin uu dhaawacay libaaxyada Cali Waran Cadde. Waxaana goobtani ka hadlay mid ka mid ah maamulayaasha beerta libaaxyada ee Cali Waran Cadde. Waxaa isaguna sidoo kale hadlay aabbaha dhalay wiilka dhaawacu gaadhay, oo isagu sheegay inuu wiilkiisu ahaa wiil dhimirka ka xanuunsanayey, islamarkaana isagu uu goobta cagihiisa ku doontay.
Sida ay ii sheegeen dhakhaatiirtii shaqada igu jirtay, dhakhaatiirtii shaqada emergency-ga ku jirtay, sida ii sheegeen indhahayganaan ku arkay, kiiska xaaladiisu way degantay, dhibaatana ma qabto, waana conscious, waa qof miyir qaba. Wixii xaaladay kale faahfaahina, xaaladiisa caafimaadku waa 90% oo ku kalsoonnay inay fitay.
Waxaa maanta dhacay muxuu ahaa beerta libaaxyada ka dhacay inan meerta beerta yimid oo libaaxyada halkooda iska jooga ku dul dhacay oo muxuu ahaa korka xagga sare ugu dul dhacay, isagoo muxuu ahaa sii koraya. Markaanu arkaynay ayaanu muxuu intaan ku soo cararnay ayaanu ku niray, "War walaal, ka joog, ka joog, ka joog." Dabeetana markaanu ku soo cararnaanu islahayn ka qabta ayuu muxuu ahaa ku dhex dhacay. Dabeetana waxaanu sameynay markaa arrinku markaa arrinta halkaa ay taagan tahay, sidii aan inankaa meeshaan ku soo saari lahayn, aan ugu soo badbaadin lahayn ayaanu falkeedii qabanay. Ilaahayna nagu guuleeyey, waanu soo kaxaynay inankii. Dhakhtarka weyn oo Hargeysa iminkaanu joogno ayaanu keennay. Xaaladiisii waa tan aad ka warbixinta aad ka hesheen heeganka, inuu xaaladiisii wanaagsan yahay, inankuna inuu caafimaad qab, inuu caafimaadkiisana taam yahay. Markaa garabkayga bidixna waxaa taagan inanka aabbihii, asagana waad wareysan kartaan, warbixinna wuuna siinaya. Arrintuna saasoo dhacday.
Intaanad lagu wareejin shaqaalaha beerta, ma jirta arrintaas?
May walaalo, inanku shaqaale mu ahayn, inan islaamoo muxuu ahaa ayuu ahaa. Waxaa qadarkaa Ilaahay yaro tusay un meesha inuu yaro koro, dabeetana uu gudaha ugu dhaco ayay weeye. Arrintuna qadarkaa bay ku dhacday, laakiin inuu shaqaalo ah meesha ka shaqeeyana ma aha. Laakiin midba waxaan odhan lahaa dadka warbaahinta iyo Facebooka iyo meelaha wax ku qora, waxaan leeyahay hadallo noocaas oo kalea ka xishooda. Dadka sumcadda iyo wanaagga meesha kulena ixtiraamkooda wanaagooda muxuuha daryeela. Waxa jirun baa laga hadlaa. Warkan maaragtay aanan waxba ka jirin oo been abuurka ah waxaan leeyahay iska joojiya.
Cabdiqano, sababta meesha kore maxay ahayd?
Maaha, maxaan ku dhahday, maadaama uu tiri ninku wuxuu ahaa nin dhimirka ka xanuunsanayo oo meesha usoo dhacay, meeshan ay xayawaano khatari ku nool yihiin, soo maaha inaad ilaalada meeshiina iyo ammaanka meesha aad adkaysaan?
Walaal, waa sax. Horta de meesha waxaa jooga dad ilaaliya ayaa jooga, dad meesha ka shaqeeya ayaa jooga, askari baa meesha jooga. Markaa markaanu ka war helnay in uu inankii muxuu ahaa bahal silsiladii sii koraya oo dabeetna markaan ku soo cararnay weeyaan oo aan islayn bal ka qabto, ka soo dejiya, dabeetana intuu naga cararay buu dusha shabaga ayuu ku dhex dhacay. Markaa horta arrinta saasay u dhacday oo dee waajibkana saarnaa waanu dhiibanay oo waan ku soo cararay inankii, laakiin asagu intuu naga cararay buu ka sii booday, libaaxii buu u dhacay. Markaa Markaa libaaxii markuu dhacayna dee waxaanu sameynay sidii meeshaan ugu soo saari lahayn. Ilaahay mahadiina oon ku guulaysanay. Waxaanu joognaa markaa hosbitaalka, aabbihiina halkan ayuu nala joogaa.
Mar maaha, laba maaha intay libaaxyadeen waxyeeleeyeen bulshada magaalada gudaheedana way yaalaan. Miyayna ku habboonayn goob magaalada ka baxsan aad markaa ku xanaanaysaan?
Walaal, qorshaheena ayuu ku jiraa meel ka baxsan Hargeysa inaanu muxuu aanu sameyno, aanu dhisno. Waxa weeyaan hawl badan bay u baahan tahay, qorshe badan bay u baahan tahay. Libaaxyada aanu 32 sano meesha ku haynay, dee wax muxuu ahaa dowlad nacaawisa iyo wax nacaawisa meesha toona may jirin. Libaaxyada waxa weye libaaxyo hanti qaran weeye. Uma aragno in aanu anagu leenahay, reer Warcadde haddaanu nahay, uma aragno libaaxyada inaan anagu leenahay, laakiin ay yihiin hanti qaran. Waa tan aad aragtaan 18 May walba wuu soo baxaa, wuu dabaaldegaa. Marka waxa weeyaan insha Allah qorshaha wuu nagu jiraa. Waxaanu rajaynaynaa dowladdana iyo dadka kale inay arrintaa ay wax nagala qabtaan waan rajaynayna.
Aabbihii haddaan ahay, dadka islaamkaa in la dulmiyo wax meesha leeg maaha. Wuu xanuunsani jiray inanku, marna wuu kacayaa, marna caadi buu noqonayaa. Xalay gurigaanu wada joognay, saakana waanu wada quraacan. Dabeetana anigu isagoo guriga jooga baan ka imi suuqa. Anigoo jooga ayaa dabeedna warku soo gaadhay. Wixii igu soo gaadhay warku halkaa, wixii aan ku maqlayey suuqa aan ka maqlay iyo halkan markii aan imi wixii aan ka maqlay, labadiiba way iswaafaqeen. Waxay isku waafaqeen, anigu nin xanuunsanaya ahaadee xitaa imikadan waxbaan su'aalay. Dhibti markay ku gaadhay, sidey wax ku gaadheen baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, shabaga anigaa koray. Ninkaa islaamkaa inaanu dee dhibnaan wax saarno, dhib aanu lahayn aanu dulmi saarana Ilaahay naguma oga. Ninku wuu xanuunsanayey, sidaa uu sheegayaa inay jirto waa wax dhici karaa, inay wax ka bedelan yihiinna waa wax dhici karaa, laakiin annagu waxaanu ku kordhinayaa ma jirto. Waxaanu u jirin hadday dee qadarkana Alla iska leh. Ninkii markay dhibi gaadhay wuu soo qaaday, wuu daweeyey, cisbitaalkii buu keenay. Kabacdi markii warku noo yimi, annaguna isagoo ka shaqaynaya ayaanu u nimi. Nimankii ka shaqaynayana waa wacan yahay bay yidhaahdeen, dhaawacna wuu qabaa, dhib kale oo labada iyada iminkana dhex taalla ma jirto. Sidaas buu ku mahadsan yahay. Wixii kale haddii uu ku darayana waa dee nin xigaalah, waana xanaanka iyo wixii Alla keenana in ama la yska caawiyo ama aan la isdulmiyona way fiican tahay. Dee warka wixii anigu aan inankayga ka bixinayey intaas buu igaga dhan yahay.
Khadra Saxane, Horyaal TV, cisbitaalka guud.